Ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa bilaabay inay ku dhex ganacsadaan biyaha, sida warbixinta warkan uu nagu soo diyaariyay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Fatahaadda webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sanad kasta waxa uu saameyn adag ku yeeshaa ganacsatada magaalada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan booqday dadjoog ku dhex ganacsanayo biyaha suuqa Daraawiish oo ay ku dhex ganacsanayaan dadka iibiya hilibka iyo khudaarta. Waxa ay sheegeen in qiimaha khudaarta uu aada u sarreeyo, maadaama inta badan beerihii ula tagay fatahaadda webiga Shabeelle. Ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadka hilibka ku dhex iibiya biyaha, waxaana ay sheegeen in dadka ka iibsanaya ay biyaha usoo dhex jiraan.
Magacayga waa Cabdiweli Ismaaciil Cabdulaahi. Wallaahi waa u jeedaa hadda, maxaa la dhahay, biyahan iskaga dhex jirnaa. Alxamdulilah, waa nimcad oo Ilaahay noo keenay, waa u qanacsannahay. Marka hadday saan micnaha ay biyaha noogu sii soo joogaanna, maxaan ka cabsi qabnaa in maalinta ciidda aan dharkeennii iyo waxaan ku ciidna ay naga halaabaan. Wallaahi waa dad way imaadeen, rukuman waa leeyahay, alxamdulilah, waa leega iibsadaa. Mar wuu iska hakanayaa, marna micnihii iyagoo iska baxayaa. Ganacsigiis maasha Allah waa okay, waxaa dhib ku qabna mala. Hadda waxaan ka sheeganayna qabad ma jirto. Maasha Allah, noo kala socdaa hilib mar mar un oo iska istaaga oo iska hakanaa moogiye, inta kale inta habi waa.
Biyaha aan ku dhex jirno halkan, hooyo, dan adduunya horta nagu qasabtay, ha nagu qasabta, ma xumo. Waxaan horta kala joognaa xaafadahayna way kala dheer yihiin. Xaafadihii aan biyaha gelinoo koro ayaa annaga degannahay, halkaana ganacsi u imaana, waa suuqayni weynaay oo Daraawiishta soo agarti maaha. Biyahan inkastoo Ilaahay sanad walba uu inoo keenayo, horta waa ku faraxsannahay annaga. Wuxuu Ilaahay inoo keeno kama xumin. Awalan waxaa noogu muhiimsan oo naaga daran webigeenna, webiga Shabeelle. Markoy sanada intaanan la gaarin 6 bilood ayaa hadda laga joogaa biyo bacdii hore. 6 bilood iyadoo la gaarin oo biyihii yimid, biyaha imaanayo waxaa la rabay inay webiga maraan. Cabashada ugu horraysa waxay naga haysataa dowladda, waxaana ugu wacan biyaha webiga Shabeelle. Webigeenna waxaa ku jira tiirar, baarar, shaqo xoogle ayuu u baahan yahay. Waxaa koray bacaad. Hilibka waxaa naga iibsada dadweynaha noo soo dhex jiiro. Wixii baxay wayba baxeen, wixii xaafadaha ku go'toomayna biyahay noo soo dhex maraan. Wallaahi annaga been ma sheegi karna. Ilmaheena hadda dharka iidda waan u gadannay ilaa yoomal farax waaye. Cabashi Ilaahay xaggiis dhibaato nooga imaanin ma ku qabataan karno owlaadda. Dharka iidda waan u gadannay. Waxaan jecelnahay inay biyahaasayda nagama imaanayaan xaafadaha qalleelkoon annaga degannahay inay iskaga ciidaystaan, annagana masaajidyada oo furan oo kolay dariskeenna inaan iskaga tukanno. Waxaan leeyahay kol annaga horta Ilaahay aan baryaynaa inuu biyaha naga celiyo oo meeshay webigaas oo Ilaahay ugu talagalay inuu Ilaahay naga geeyo. Hadda waxaan ku dhex ganacsanayna waa biyihii, waxaan ku dhex jirno waa biyihii. Dowladda oo gobolka Hiiraan waxaan ka codsanaynay biyahaas oo maalin kasta 6 bilood ama 5 bilood markii biyaha la gaaro webiga uu soo baxayo inay webiyada ka shaqeeyaan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay dadka iibiya khudaarta, waxaana ay sheegeen in khudaarta lagu keeno gaari dameero iyo sidoo kale gaadiidka loo yaqaano cagacagafta.
Annagoo ka mida dadka oo biyaha ku go'toomay oo ku dhex ganacsado dhan sida khudaarta iyo hilibka iyo ganacsiga nooc kastaba leh. Marka ganacsigaas oo noo soo maro biyo dhanka Bundaweyn ilaa Ceel Jaalle, Damalooboo kale, meelahaas dabaal looga keena khudaarta. Marka alxamdulilah. Khudaarta waxaa naga ganacsado dadka noociisa kala duwan oo degan guryaha fiyaalaha dabaqyada ah degan iyo xaafado qaasa oo biyuhu gelin, sida Kooshin qayb ka mida ilaa Qoofiyu ilaa Liqliqato qayb ka midayna biyuhu gelin. Bundaweyn oo kale waa laga soo dabaalsiiyaa, ilaa Ceel Jaalle waa laga soo dabaalsiiyaa, Damalow beerahaas waa laga soo dabaalsiiyaa. Alxamdulilah, waa dad carrada joogi jira oo ku dhaqmi jiray, waa on kaartaa loo adeegsadaa.
Marka muuska iyo cambaha hadda aad iibiso, halka xabo cambaha meeqa iibisaa?
0.6, 0.7.
Muuska labada xabo meeqa?
Labadii xabo 0.3, xabadii 15.
Wallaahi niyow, dadku horta waa daalan yihiin oo dhaqaale ma jiraan. Lacagtii ayadoo akoon oo Hormuud ku aruurtay oo shilin Soomaali aan lahayn oo dadka noloshooda iska daala dhacayeen, haddana qaxaa yimid. Qof waa la wala kala fakaaray, nin tuulo aaday iyo mid Ceel Jaale bacay oo ka biibaan inta ka dhacay soo noqday, kii soco waayo gaadiidu raaco waayna magaalada gudaheeda iska jooga.
Marka alxamdulilaahi, wallaahi waxa Ilaahay keenay waa Ilaahay mahadiis, laakiin Ilaahay waa kolley cashra mashhuur waa.